Shubanaysaa. Cid xoog lagu maquuni kara ma jiro, cid laga maarmana ma laha. Tusaale, Puntland waa laga maarmaa. Waxaa la lahaa 3dii sane lasoo dhaafay hal shir oo faa'iide leh oo Puntland ay ka maqan tahay ma aynan dhicin. Hore waxaana loo yidhi Siciidan iyo Axmed Madoobe waa laga maarmaa, horu socod ma jiro. Waxaa la yidhi waa laga maarmaa Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horu socod ma laha. Bal si fiican dib u dhegayso wixii horey u dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay cid aan u joojinayo ma laha. Intaan maraynaa maanta? Halkaynu taagannahay? Waa jugjug meeshaada joog. Meel natiijo leh oo ay dowladdiisu gaartay ma laha. Haddii laga maarmo marka Soomaalida kale oo cid kale aan loo baahnayn, horumarka aynu gaari lahayn waanu ognahay, laakiin wax horumaroo hadda la taaban karo oo aynu gaarnay male. Dagaal Al-Shabaabaan galnay, waa ku soo jabnay. Ma beenaan isku sheegaynaa? 3 sano dagaalkii Shabaaboo socday Balcaduu maraya. Hadda waa 3 sano, 30 kilomitir ayaa u xuraysan 3 sano. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, haddii Soomaalida kale laga maarmo, dagaalkii Aadan Yabaal oo beelihii Abgaal ee deganaa gobolka Shabeellada Dhexe ee argagixisada intee buu ku dambeeya? Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Aadan Yabaalna waa laga soo cararay. Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Masaajid Cali Guduudna waa laga soo cararay. Bal Ilaahaan idinku dhaariye, fiiriye Soomaaliya. Soomaaliya, haddii qof laga maarmo, guuldarradu maxay tahay? Waxaanu dhahnay u joojin mayno Axmed Madoobe, dagaalaan ku qaadnay. Maxay kusoo biyo shubatay? In ciidankii qaranka ay qaxooti ahaan Kenya isku dhiibaan. War qof laga maarmo ma laha. War kibirku meel dheer ma gaaro. War ciidankii qaranka ee lagula duulay maamulka Jubbaland maxaynu ka natiijo ahaan aynu ka helnay? Bal arag intaynu ka baxnay Rees Cambonian ku duulnay, maxaynu ka faa'iidnay? In Kenya laisku dhiibo. Waxaanu dhahnay Puntland u joojin mayno, maxaynu ka faa'iidnay? 3 sano oo argagixisada aan Balcad dhaafin la'nahay. War qof laga maarmo ma laha. War cid laga maarmo ma jirto. War kibirku wuxuu maanta ummadda Soomaaliyeed dhigayaa meesha maamulka Hargeysa uu maanta dhigay. Anigu mid baan qabaa, waana midda lagu soo biyo shuban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. War balsaaka iga qora, Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. Taa micnaheedu maaha aniga inaan qof iyo cod diidanahay. Waan jecelahay in qof iyo cod uu dalku u aado. Xildhibaanka aniga i matala inaan u codeeyo oo anigu aan soo saartaan jecelahay. Xildhibaan isaga isku caana shubay ma taageersanin. Maamulkan talada dalka haya waa maamul aan meelna gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Wallahi mucaaradnimo maaha. Wallahi war anigu reer Puntland maaha, war anigu reer Jubbaland maaha, war aniga ummadda Soomaaliyeedaan xaqiiqda u iftiimiyaa. Cid laga maarmo oo maanta aan isku kibri karna ma jiro. Runtaa la isku sheegayaa. Durbaan beena in la garaaco runta ayaa lagama maarmaana. Waxaan rabaa marka ummadda inay aragto madaxweynaha Soomaaliya laba dagaaluu na gelshay. Dagaalka koowaad ma taqaanaa? Wuxuuna yidhi Shabaabaan ciribtiraynaa, waa garab istaagan. Madaxweynihii shacabka ku soo cararay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Madaxweynihii dagaalkana geliyey ee cadowga argagixisada Shabaabna yidhi waanu iska dhicinaynaa, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkii Shabeellada Dhexe muddo 3 isbuuc ka badan Al-Shabaaba haysta. Ma la aaday? Maya. Bal arag dadkii shacabkaa masaakiinta ahaa ee Al-Shabaab lagu diray, halkee bay ku dambeeyaan? Halkee bay ku dambeeyaan? Bal arag halkee bay ku dambeeyaan. Madaxweynihii wuxuuna geliyey dagaal Etoobiya. Etoobiya waa cadow. Dhammaanteen seefafkaan qaadannay. Etoobiya markaynu aadnana madaxweynihii shafkuu saaray Abiy Axmed. Ninkii dhammaa ayna yidhi Al-Shabaab iyo Etoobiya cadow ka daran oo leenahay ma jiro, waxaan aragnay isagoo shafka saaraya ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynuhu marka waxaa la yidhahdaa waa qabyo, natiijo kale uu Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Waxaan rabaa marka tusaalooyin idinku filan. Ogaada, runtu waa xanuun badan tahay, waan ogahay dadka ma jecla. Waxaad jeclaa lahaydeen inaan aniga qabiilkayga durbaan u tumo. Waxaad jeclaa lahaydeen qaar idinka mida inaan khayr iyo khasaaro dadka taageero. Aniguse Cabdullaahi Balwaan baan ahay, ummaddaasaan u dhexeeya, runtaan sheegaa. Haddaan qaldanahay adiga ayaa iisoo qori karaa, fikirkaas waa ku qaldan tahay, waxba kama jiraan. Bal arag, Madaxweyne Xasan Sheekh masaajid uu istaagay, Wuxuu yidhi dalkan waa dhaqaaqay, cid loo joojinayo haba yaraatee malaha. Waa u socbina, madaxweyne hore u soco, madaxweyne ha joogsan. Sanadku wuxuu ahaa 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh 2025 aanu soo gaarnay. Gogol nabadeedaan aan dhigaya, gogol nabadeedaan ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya. Waxaan leeyahay dadkaygow, gogoshaasi nabadeed aan isugu imaano. Aawo kibirkii loo joojin maayo. Wuxuu ku soo biyo shubtay gogol nabadeed. Bal arag, haddana waa la iskibriyo. Waxaa la yidhi xisbiyaan dhisannayoo 15-kii May shalay hadda wuxuu ku khudbaynaya, waad u jeedeen, horumarka iyo horu socodka dowladnimo ayay siyaasiyiintu diidan yihiin. Waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa isku dhiibi doona Axmed Madoobe iyo Dani, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, oo wallaahi ah, meel ku qorta. Wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh isaga ayaa isku dhiibi doona dadka uu maanta ka cararayo. Isku fiiri marka kelmadaha dib u eg khudbaddiisii shalay 15-kii May, imise qofoodu u khudbaynayay, dadka uu la hadlayey dhallinyaradu imisay ka koobnaayeen? Waa fanaaniin, waa tiktokaro, waa youtubero. Bal dib u eeg muuqaalkii shalay Xasan Sheekh markuu la hadlayey dhallinyarada, dadkuu la hadlayay arag: Nimcaan Hilaac, wiilashii kale ee youtuberada ahaa, tiktokaradii. Awooddii dowladnimo maxay kusoo biyo shubatay meesha? Annagu marka 15-ka May markii la gaaro, tusaale dowladdii Farmaajo, waxaa la isugu tegi jiray tiyaatarka, dad fara badan oo jecel maalintaasi qiimaha badan 15-ka May bannaankay usoo bixi jireen. Ma aragteen dad? Ma aragteen? Runtaan isku sheegno, degmooyinka isdiiwaangelinta ka socota xitaa dad baa loo laayay. Waxaan arkayaa wiil saaxiibkay oo tiktokera oo waxaan arkaya Yaaqshiidna iska diiwaangeliyey, Kaaraan iska diiwaangeliyey, Shangaani iska diiwaangeliyey, Hodan iska diiwaangeliyey, Howlwadaag iska diiwaangeliyey, Dayniilana taagan. War dad lama hayo, war shacab lama hayo, war dadkii runtay ogaadeen. War wallaahi Damujidiid cid rabta malaha, runtaan idiin sheegaya. Qabiil wuxuu soo kordhinaya malaha, kibir iyo santaag iyo loo joojin maayo. Meesha ay dhigtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaa. War yaa maanta ummadda Soomaaliyeed la hor imaan kara? Qofkaasaan ka maarmaa. Yaa la hor imaan kara? Gaaladu maxay tiri? Beesha caalamka, Maraykanku muxuu lahaa? Haddaanan Axmed Madoobe iyo Dani la keenin madasha wadatashiga qaran, wax ka jira malaha. Ka warrama, ka warrama. Maanta beesha caalamku ma ogola. Waa sax, dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga shisheeya dalkeenna ma laha, waa sax, laakiin waa nala biira. Beesha caalamka waa na biishaa. Tusaale, adiga idaawanaya, qof Soomaaliya aad ku biisho oo aad bil walba biil u dirto, amarkaaga ma diidi karo. Waad ujeedaan sooma? Soomaaliya waa la biilaa, dad baa qarash ku bixiya. Ciidanka Xasan Sheekh ilaaliya mushaarka waxaa laga bixiyaa sanduuqa beesha caalamka. Runta aan isku sheegno, marka loo joojin maayo meesha ay ummadda dhigtay arag, meesha aan maanta joogna arag. Mar labaadaan ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentay maaha oggolaasho la'aan, wallaahi beentay maaha. Garowe oo aan oggolaasho aadan ka haysan, wallaahi dowladnimada ma wadi kartid, dowladnimada Soomaaliya ma kaxayn kartid ilaa aad Garowe oggolaasho ka hesho. Maxaan sidaas u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Garowe tuuray 2022, Puntland baan ula jeedaa. 2025 oon hadda ku jirno, markuu shirka madasha wadatashiga casuumayey, muxuu Siciidani ugu diray? Ii sheegay. Ilaan 2022aan dhahnay Garowe kama waa ka maaranaaye, maxaa loogu baahday 2025 oo shirka madasha loogu yeeray Siciid Cabdullaahi Deni? Ii sheega, maxaa dhacay? War lagama maarmo, war Puntland lagama maarmo. Anaa runta kuu sheegaya. Waad kibri kartaa, waad isla weynaan kartaa, waad nici kartaa, Siciid Daniyaad ka soo horjeesan kartaa, Puntland baad dhulka dhigi kartaa, laakiin mid waa full stop: Puntland ogolaasho la'aan dalkan hore uma dhaqaaqayo. Madaxweyne Axmed Madoobe, anigu si kastay tahay Axmed Madoobe waa taageersanaa. Dadka aflagaadeeya Axmed Madoobe kuma jiro, maxaa yeele Axmed Maxamed Islaam waa nin qadiyadiisa bannaanka la taagan, waa taageersanaa Axmed Maxamed Islaam. Waxaanu dhahnay ma ogolin doorashadiisii November 2024 dhacday, ma ogolin. Arka jooga maya ogaadeen cagdheer noloshaan ku soo qabanaynaa. 15 maalmood ayuu fursad siiyey Xasan Sheikh iyo Xamse ciidamadii Muqdisho laga daadgureynayay yaa siinaya Axmed Madoobe 15 maalmood. War kartidaas oo kale weligaa ma aragta. Wuxuu yidhi 15 maalmood hub alla iyo hubka aad haysataan diyaarsada, anigu 15 maalmood kadib aan idinsoo weerari doonaa. Axmed Madoobe ayaan la xiriiray maalintii 11aad. Waxaan ku yidhi madaxweyne, Raaskambooni ciidamada jooga 15 maalmoodaad fursad siisaye, miyaadan ka baqayn hubka qaranka, ciidanka qaranka inay ku adeegsadaan Xasan Sheekh iyo Xamsa? Muxuu iigu jawaab mataqaanaa? Sheergareeya muuqaalka, muuqaalka sheergareeya. Hadda kadib livekaygu halkaan uu ka bilaabanayaa, barnaamijyadii liveka halkaan aan kasoo gudbin doonaa. Waxba muuqaalaan idiin soo duuba iyo waqti badan ma gelin doono, halkaan aan soo fadhiisan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaan aan ka update garay doonaa. Marka ogaada, wixii ka dambeeya xilligan barnaamijyadeedii liveka ahaa ee ka baxaya Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan dibaan u soo celiyey si aan dadku u baraarujiyo. Runtaan idiin sheegaya, baraarujintaydii dib baan u bilaabay. Maanta kadibna Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan update ayuu noqon doonaa, waa soo gelayaa live hal saac ayaan ummadda Soomaaliyeed ka xaqabtiri doonaa runta. Axmed Madoobe Raaskambooni 15 maalmood kadib maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam. Maxaa uu sameeyey? Ogaadeen waxa ay yihiin Raaskambooniya nagu tusay. Ciidankii qarankaa qaxootinimo isku dhiibay. Ma dharbaxshan oo dhimanaa jirta. Intaanu cashar ka qaadan lahayn maxaan dhahnay? Mar labaadaan ku duulaynaa. Halkaanaan ka caddaynayaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam idaacaddaydu way taageersan tahay.